Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkay ku xiran, walaalahay Soomaaliyeed, meel kastaa joogteen, walaashin Faatima oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga dhammaantii soo dhadhawaada, anigoo mahadsan meel kasta aad joogtiinba. Walaalahey, waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Facebooka waxaan ku arkay clip ay soo dhigtay gabar horta aan iska jeclahay mar Ilaahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabar Soomaaliyeed oo maasha Allahu ah, gabdhaha gabadha ugu aqliga badan aan dhahay karo. Runtii aada iyo aadna qof u degan markay hadleyso oo maasha Allah hadalaha pointyada ka hadleyso, markasta aada la yaabi, aada isdhihi agekeeda ise u hadleysa isma lahan. Aan arkay clip ay soo dhigtay maanta. Insha Allahu clipkeeda wuxuu leeyahay su-aaley dhalinyarada weydiinaysay Instagram-kan jeclahay. Markaa su-aalihii ee weydiinaysay inta ayadaa horta intaan idiin dhexgalin codkeeda dhegeysta, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Carruurtiis waa noqon karnaa. Thank you so much.
Ila dhegeysta.
Shalay Instagramkeyga waxaa soo dhigay game ahaay aan isku sirbaxano team Midshow. Qof walba wixii ku qarsan oo aad dadka ka qariso ila wadaag. Dad badana waxyaaba badan ila wadaageen, laakiin mid kamidaan rabaa inaan idinla wadaago. Waan dhahay dadka waxaan qarinayaa magacyadooda, laakiin qofkan ma qarin karo. Waa nin siduu messageka igu soo qor, wuxuu yiri naagteeda waa naag weyn, ilme hore nin kale ugu soo dhashay jirto. So wuxuu yiri naagteedii ilmihii ay ninka hore ugu soo gashay baa mararka qaar la galmoodaa, qofna uma sheego. Marka ma qarin karo shaksiyadiisa iyo qofku yahay, waayo caruur Soomaaliyeed oo dhib ku hayo. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago wejigiisa iyo qoraalkiisa. Haddii aad taqaanid maxallahaye, u sheegtid naagta u qabo ama aad sii faafisid messagekan si naagtaas u ogaato in ninka qaba oo ilmaheeda isticmaalayo, si aan u badbaadin ilmahaas Soomaaliyeed. Waa kana bal wejigiisa la arko. Magaciisa ko.
Walaalahay, waa maqasheen. Horta gameankaasoo kale gameanka laisku gaado waay runtii. Gabadhan very smart waay, gabadhan yartaa, maasha Allah. Aada iyo aadaan ugu mahad celinaya horta sida wanaagsan ay Soomaalida ay u wacyigelisay ayna oola shaqeyso dadka, always ay usoo saarta dadka oo noocaas oo kaleeta ah. Runtii saad maqlayseen, wiil baa wuxuu dhahay gabadha aan qabo waa gabar da'weyn, ilmaheedii horeeto aan isticmaala ahaan. Marka
Waa Shire Shiine Jaamac. Wuxuu dhahay xaaskeyga oo naag weyn ah, caruur ay nin hore u dhashay baan mararka marmar wasaa, cidna ima oga. Waa kanaa wejigiisa haddani, waa kana Instagramkiisa maxaa lahaye Shiine Jaamaca ugu qoran, wejigiisa waa kaasa. Fadlan an fadlan naagta uu qabo ninkan gaarsiiya. Haddii aadan aqoonin, messagekan sii faafi si uu ogaato inuu ninkeeda caruurteeda dhibkaas u geysan waayo. Anigii adiga haddii aan isgarab istaagno waa badbaadin karnaa caruurtaas. Naagtaasna dhibka ay ku jirta aysan dhibkii caruurteeda ku jira aysan ogeyn waa u wargelin karnaa. Soo aan noqono dadka caruurtaas Soomaaliyeed dhibka lagu haayo ka badbaadin lahaa. Mahadsanid. Haddii ninkaas uu joogana qurbaha sida Yurub oo kalete, fadlan fadlan wadankuu joogo soo sheeg, because waa in askarta lagu dacweeyaa, waayo caruur Soomaaliyeed oo kusanooyaa, hooyadoodna geeska isticmaalooya, caruurtiina geeska isticmaalooya. Ani adiga waa qaban karnaa, dadka badbaadiya caruurtaas waa noqon karnaa. Thank you so much.
Badan inuu helo waayo.
Walaalahay.
Shalay Instagramkeyga waxaa soo dhigay.
Walaalahay, waa maqlayseen gabadha wiilka qoraalka uu soo qoray. Ma u malaynaysaan runtii ayada hadda wiilka way soo dhigtay messagekii meeshuu ku qoran yahay, facekiis, sawiraantiisii, everything. Qof miir qabo waxaasoo kale muu soo qori karaa hadduu isticmaalayo haataa? Marka insha Allah clip kale aan idin tusii gabadha uu la wadaagay, uu leeyahay waxaas kaftan aan ka waday ee meesha ka saar, sharafteyda iyo magaciigaa ku ciyaarta uu leeyahay. Se iyada sheegaysana dadka qaarna wuxuu ku dhahay Facebookgaygaa la jabsaday oo aniga maha qofka isticmaalayo, inuu labo afoo kala nooc ku hadlay. Insha Allahu waa idin dhegaysiinaya isagana. Runtii ma u malaynaysin iniga maxay idinla tahay qof wax kufsaday mase ilmo yar faraxmeeyey inuu meel public kusoo qorayo u dhahayo waxaasaan sameeyey? Ma idinla tahay? Marka hadduusan waalleen, haddii haa ay tahay. Midda kaleetoon rabo, su-aasha kaleetoon rabo inaan idin weydiiyo, Ma u malaynaysiin in waxaasoo kaleeto qof weyn oo macquulgal ah inuu ku kaftamaayo oo xaas leh?
Aan isku sirbaxano team Midshow. Qof walba wixii kuu qarsan oo aad dadka ka qariso ila wadaag. Dad badana waxyaabo badan ila wadaag. So waa kaftamaya dhahda, sax? Waxaa jira akoonkaas aniga male, waa la isticmaalaye. Intan waxaa iigu soo qor dadka waxaa uga sheegtay in akoonkaada la isticmaalayo. Intan waxaa iigu soo qortay "Waan kaftamayay." Iraal codkaana ila dhageysta bal.
Walaalay, ka saar, si degdeg uga saar, ka saar, ka saar, ka saarna ayaa ahayd. Si degdeg uga saar, raaligelina ka bixi arrintaas. Wallaahi bilaa sharafteeda ku dhashay aad raaligelin ka bixi arrintaa ku kacday Facebookeen maanta laga daawada adoo sababa arrintaa. Raaligelin ka bixi yaray.
So dadka Facebook wuxuu u sheegayaa ciwaankaas waa liiga isticmaalay. Intan wuxuu iigu soo qorayaa maxaa lahay kaftanay ka ahayd. Ciwaankana waa isla ciwaanka iisoo diray qoraalka actually. So waxaan hubin kuma degdego, qoraalkana anikaa ma keensanin. So hadday gadaalkaa la xumaatay, sorry, laakiin carruurtaasa kufsata waa inaad sheegtaa, naagtaadana waa in la ogeysiiyaa. Laakiin mid kamidaan rabaa inaan idinla wadaago. Waan dhahay dadka waxaan qarinayaa magacyadooda, laakiin qofkaan ma qarin karo. Waa nin siduu messageka igu soo qor, wuxuu yiri naagteeda.
Waad maqashiin, wiilkii wuu carooday. Wuxuu dhahay waxaas waan kaftamayay, ka saar uu dhahay Facebook. Do you think waxaas inay wax qof weyn uu ku kaftamo uu yahay? Ma u malaynaysiin? Maxayse idinla tahay? Haddii adiga qoraalka noocaas oo kale aad arki lahayd, ma gudbini lahayd mase maada gudbini lahayn? Aniga Faaduma ahaan, qof hadduu waxaas iisoo qoro, runtii waxa ay samaysa gabadhan waa sameyni lahaa, waa gudbini lahaa, sababtoo waxaa laga yaabaa qofkan inuu Ilaahay subxaana watacaala ka hadashiiyey, uu ka hadashiiyey oo ilmo yaryar dhibaato ku jiraan. Waa ay fahanteena umaleeya. Marka ma qarin lahayn aniga hadduu qof waxaasoo kale iisoo qoro. Waxyaalo badan oo qarin lahaa wuu jiraa, laakiinse ilmo yaraan fara xumeeyaa, ilmo yaraan fara xumeeyaa, hooyadoodna marwadeedii tahay. Dee waa hadal aada iyo aada wixii waayo aada iyo aada u xun waayo hadalka isagaa. Runtii mana qarini lahayn. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhan aada iyo aada u mahadsan tahay. Kollabo it's beautiful. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu dhahay ceebaha qariya, laakiinse tan oo kaleeto waa qof isaga bannaanka iskeenay oo afkiisa ku caddaystay oo sheegay inuu gabdho waxaasoo kaleeto. To be honest, ani ma ilahan wax lagu kaftamo in uu kufsaday mase uu waxun ku sameeyey marwadiisa ilmihii ay dhashay. Marka it's really sad wallaahi. Waxaasoo kaleeto wax la dhagaystanana ma ahan, wax aada iyo aada u foolxunna waayo. Hooyooyinka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, ilmihiina ilaashada. Qof kastaba ha aaminin, qof kastaba ha aaminin, ilmihiina ilaashada. Kollaba gabadhii uu qabay way arki doontaa sawiraantiisa meesha Facebook ee gabadha soo dhigtay. Profile ka wixii u saarnaa iska daayay, wixii accountiga idil ugu jira idile meesha soo dhigtay. Codkiisina waad maqasheen. Marka ceebaha Allaha asturo. Kollaba waxaa dhib qabta gabadha uu qabe. Runtii nin rag ah wax uu ku kaftama ma ahna. Kaftan waayo, waxaas ka fogeeya. Wax lagu kaftamo mase lagu kaftami kara ma ahan. Kufsi ilmo iyo faraxumeyn wax lagu kaftami kara ma ahan. Haddii ay adiga faraxumeyn kaa tahay iyo haddii kaleeto, waxyaalo wixi waayo aan lagu kaftamin waayo, xag diiniyan iyo xag sharcibo. Meel kasta uu joogana waxaa wanaagsan qofkan oo kaleeto inay sharciga lala tiigsado, la ogaada horta ma qabaa gabar ilma dhashay, xaas ma leeyahay, ilmo meesha uu ku nool yahay, guriga uu jooga ilmo ma joogaan. Ilmahaas waa inay investigation la sameeyaa, sababtoo nin quman oo fiyow waxaas meel ma kusoo qoraay public. Haddana gabar Soomaali oo social media activist ma u soo qoraayo, ma u sheegaayo. Marka waxay ila tahay wax oo qof ka shifmay runtii. Marka insha Allah walaalaha qaaliga ah, aada iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiin.
Aada iyo aadna waxaa idinka mahad celinaya ku xirnaanshaha, supportka, commentiyada wanaagsan, dhiirigelinta, everything. Waa ku mahadsantihiin idin leeyahay. Anne anoo jikadayda ku jirto, hooshayda haasta, wax kasta idiin soo tabinaya.
Gabar gabadhaada camal soo wacday.